Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi dib u bilaabeen howlgallada kala duwan ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo xoogan waxa ay kula wareegeen deegaano ka tirsan saddexdaasi gobol. Meelaha ugu daran ee ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Goofgaduud Buure, halkaas oo toddobaadkii hore ee dagaal kula wareegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa markaasi qeybta 60aad, ayaa waxaa la sheegay in weerar dhowr jiha ay ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Hayeeshee saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in markii ay soo aadeen Al-Shabaab deegaanka isaga baxeen si nabadgelyo ah, iyadoo aan wax dagaal ahna ka dhicinna ay sidaas kula wareegeen. Dhinaca kale, ciidamada ama qaar ka mid ah ciidamada dib u xireynta gobolka Hiiraan ee Macawisleeda ayaa la wareegay deegaanka la yiraahdo Xamiir Gaab oo saaray jiinka webiga, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Buulo Burde, Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana wararka ahaynle ay sheegayaan in ciidamada dib u xireynta ee dhowr jiha ka weeraray deegaanka Xamiir Gaab, hayeeshee Al-Shabaab markaasi deegaanka isaga baxeen. Waxaana deegaanka Xamiir Gaab laga ilaalin jiray deegaanka Buurweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmo ka hor ciidamadan dib u xireynta ay gaareen balse ay dib kaga soo baxeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Xamiir Gaab ay sheegayaan in ciidamada dib u xireynta halkaas xaafadaha kala duwan ay ka wadaan howlgalla guriguri ah oo ay ku doonayaan in markaasi ay ku xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka, walow banaanka deegaankaasi ay haatan ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo la sheegay in duleedka deegaankaasi ay markaasi isku aruursanayaan. Shabeellaha Dhexe markaa aagnana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maanta waxaa la xaqiijiyay inay la wareegeen deegaanka Alkoosar oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo kamid ahayd deegaanada fariisinka u ahayd tobannaankii sano ee lasoo dhaafa Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu xaqiijiyey qabashada Alkowsar, waxaanu intaa ku daray in looga dabatagayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Deegaanka ayaa ahaa deegaanka ay ku sugnaayeen Al-Shabaabkii laga saaray degmada Aadan Yabaal, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen, ha yeeshee ciidanka dowladda ay maanta la wareegeen. Weli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo howlgallo, iyadoona saraakiisha ciidamada xoogga ay sheegeen in haatan keliya ay dhowaan doonayaan inay la wareegaan deegaanka Rundhigood oo kamid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ugu dambeeya ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.